Koos midii waa afar waaye bis, laba hal laba bisaa ku jirto, inta kale afar waaye.
Sanadka waa imse? Su-aashaas way adag taaniyo.
Wallaahi ana haddaa ool salaada dhan haddaa isku daro, waxaan dhihi lahaa 29.
Dhiba boqol iyo waxaas waa saaxaabo, xisaabta ilaa i gembidoba saaxaabo, waa daalana.
Ma sheegi karo inta Ramadaanaa soomay.
Mamay, 15 sano waa 15 sano, 15, 15.
Waa January, Mars, August, Febraayo iyo September.
Haddaan hadda waa tirna idhaahdo ugu badan.
Wallahi horta inta badan waan tukadaa, laakiin isbuuc inta lagu tukado ma aqaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Halka aynagala soo hadlayno waa xeebta weyn ee Liido. Waa isbuuci kaleete ee su'aalaha aan ugu talagalnay inaan weydiino dhallinyarada usoo dalxiis tagta xeebta Liido. Anigu Abdiraxmaan, halka igala socotaana waa telefishinka Bidhaan TV. Kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Marka hore magacaada iyo degmada kasoo dalxiis tagtay ila wadaag.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ibraahim Axmed Xasan, waxaan kasoo dalxiisay degmada Dharkeenley, waana ku dhawaaday TV-ga Bidhaan.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal, waxaan filayaa inaad gara doontid. Marka hore waxaa tahay qof muslim ah, waa dukataa, soo mahay?
Haa, sax, waa tukadaa.
Waaye, salaadda ayaan wax kaa weydii doonaa. Maalintii imise rukuuc ayaa dukataa?
Maalintii waxaan tukadaa haddii laisku daro 40 waa gaari, 40 rukuuc. Koos midii waa afar waaye bis, laba hal laba bisaa ku jirto, inta kale afar waaye iyo hal saddex bis.
Waa mahadsantahay.
Amiin, waa mahadsantahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Bidhaan TV. Marka hore waxay la wadaagtaa magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiis tagtay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Maxamed Nuur, waxaan kasoo dalxiis tegey degmada Hurwaa, garaan suuqa xoolaha.
Waaye, waxaan filayaa inaad salaadda isku fiican tihiin xagga salaadda.
Si fiican, si fiican.
Imise salaadood ayaa la dukadaa?
Shan salaadood.
Waaye, maalintii waxaa la dukadaa shan waqti, soo mahay?
Sax.
Haddaba maalintii imise rukuuc ayaa la dukadaa?
Waxaa la tukadaa 17.
Kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Waa dhawaa saaxiibada maasa.
Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Bidhaan TV. Magacaada iyo degmada kasoo dalxiis tagtay ila wadaag.
Aad u mahadsantahay. Magacaygu waa Maxamuud Faarax Maxamuud, waxaana kasoo dalxiis tagay degmada Yaaqshiid.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa Maxamuudow, sanadkii waa 12 bilood. Haddaba imise bilood ayaa ku dhammaato 31?
Igu celi mar mar.
Sanadkii waa 12 bilood. Haddaba imise ayaa ku dhammaato bishii 31?
4 bilood, afar afar, shan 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 shan.
5 bilood ku dhammaato.
Shan, saasaa jeclaa.
31 waxaa ku dhammaatay 5 bilood.
Aad iyo aad.
Waa ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysaa.
Waaye Maxamuud, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Aad iyo aad aa u dhawaa mudan.
Waa mahadsantahay.
Aad aa u mahadsan.
Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Bidhaan TV. Magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiis tagtay ila wadaag.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Xasan, waxaa kasoo degmada Dayniile.
Waaye Cabdinaasirow, waxaan ku weydiinayaa su'aal aad u gaaban ayaan ku weydiinayaa. Isbuucii imise rukuuc ayaa dukataa oo salaad?
Rukuuca waxaa tugtaa 80 meelahaas.
Waan kugu soo celinayaa Cabdinaasir. Isbuucii imise rukuuc ayaa dukataa? Isbuucii imise rukuuc ayaa dukataa salaada?
100 iyo wax la jiraan. 110 iyo meelahaas.
Waa mahadsanta Cabdinaasir.
Adaa mudan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Bidhaan TV. Marka hore waxaa ila wadaagtaa magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiis tagtay.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan, waxaa kasoo degmada talxiis tegey degmada Yaaqshiid.
Waaya, marka liigu celi magacaada.
Maxamed Cali Xasan.
Okay, Maxamed Cali Xasanow, waxaan ku weydiinayaa su'aal dabcan inaad gara doontid, allana kuu fududeeyo. Sanadka waa imise bilood?
Sanadka waa imse? Su-aashaas way adag taaniyo. Sanadka waa imse bilood?
Kor qaad codkaada.
12 bilood.
Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Waa ku dhawaay.
Waa mahadsantahay. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Bidhaan TV. Magacaada iyo degmada aad ka soo dalxiis tagtay fadlan ila wadaag.
Anigoo ay magacayda Ibraahim Cumar Maxamed oo soo dalxiistay degmada Kaaraan.
Waaye Ibraahim, waxaan ku weydiinayaa, imise jir ayaa tahay?
17.
Ibraahimow, imise soon ayaa soontay?
6.
Imise soon ayaa soontay, Ibraahimow? Da'da aad jirtid, imise soonaa soontay?
6 soon.
6 soonaa soontay. 6 soonaa soontay keliya?
Aa.
17aad jirtaa, lix ka mida bisaa soontay.
Aa.
Waxay u dhigantaa 11 sano ma soomin.
Aa.
Waaye Ibraahim, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Waa ku dhawaa, waa ku dhawaa.
Aad waa mahadsan. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiis tagtay ila wadaag.
Magacayga maxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi. Waxaa deganaha degmadana deganaa Cabdicasiis.
Cabdulaahi, waxaan ku weydiinayaa, sanadkii imise rakuuc ayaa ku jirta?
Imise rakuuca ku jirtaa?
Sanadkii imise rakuuc ayaa ku jirta?
Salaada.
Salaada.
Maalintii ma lagu dhufanaa calaa maalintii?
Adiga maskaxdaada isticmaal, xisaab isticmaal. Sanadkii dhan imise rukuuc ayaa ku jirta?
Wallaahi ana haddaa ool salaada dhan haddaa isku daro, waxaan dhihi lahaa 29.
Sanadkoo idin?
Maya, caadi.
Waa mahadsanta, kusoo dhawo.
Waa dhow, waa dhow, waa dhowahay.
Aad waa mahadsan. Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore telefishinka Bidhaan TV. Magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiis tagtay ila wadaag.
Horta waa dhowahay walaal, waxaa kasoo degtay, waxaa kas imaaday degmada Hilwaaye, khaasatan suuqa xoolaha.
Waaye magacaada lakmaada ii sheeg.
Yaxya Ibraahim Xasan.
Yaxyo, waxaa tahay qof muslim ah. Waxaan ku weydiin doonaa dhanka salaadan kula geli doonaa. Maalintii imise salaadood la tukadaa?
Shan salaadood.
Waaw, maasha Allah, aad oo fiican tahay. Waayahay, imise ragco ayaa la dukadaa maalintii waaye?
17 ragco.
Haddaba marka isbuucii imise salaadood la tukadaa?
Okay, wax xisaabsan karaa moo?
Wax xisaabsan kartaa.
Aye, 34 iyo 34, 68, 68 mo, 8 iyo 68, 114. Maya, 34, 38, 34 iyo 34, 68 iyo 68, 140 iyo dhiba boqol iyo waxaas waa saaxaawo. Xisaabta ilaa ii gembidoba saaxaawo, waa daalana.
Waayo, waa ku mahadsantahay telefishinka Bidhaan TV ugu soo muuqatay.
Waa mahadsantahay, adaa mahadsantahay, adaa mahadsantahay.
Marka hore kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiisatay ila wadaag.
Waxaa kasoo ka imaaday suuqa xoolaha, degmada Hurwaay.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo aad fudeed u ah ayaan ku weydiinayaa.
Diyaar.
Su-aashayda waxay ku leedahay, sanadkii waa 12 bilood. Haddaba imise bilood ayaa ku dhammaato 31?
5 bil.
Waa go'aankaada?
Haa.
Waaye, soo dhow.
Waa dhow.
Kor waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Bidhaan TV. Magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiisatay ila wadaag.
Magacayga waa Maxamed Saciid Maxamed, degmada aan ka imaado degmada Hodan.
Waaye Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa, imise jir ayaa tahay horta marka hore?
23 sano.
23 sano ayaa jirtaa. Imise Rabadaan ayaa soontay?
Ma sheegi karo, ma sheegi karo inta Rabadaan aan soomay.
Ma garanaysa?
Aa.
Waaye, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Telefishinka okay wa. Haa, ku dhowe.
Kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Magacaada iyo degmada kasoo dalxiisatay ila wadaag.
Waa ku dhowahay saaxiib macan. Magacayga waa Maxamed Sheekh Cabdulaahi Maaxi, degmadeyna waa Hodan. Marka waa ku dhowahay.
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa hal su'aalo easy ayaan ku weydiinayaa. Marka hore waxay ila wadaagtaa, imise jir baa tahay horta?
26 sana jiraa.
26 sano ayaa jirtaa. Imise Rabadaan ayaa soontay?
Aniga Ramadaan int waxaan soomay 10 iyo waxaan soomay iyo 5 sano waa soomay aniga. 15 sano waa soomay. 11-kii soom bilow aniga. 11 sano. 1 sano soon ku bilaabay. 15 sano waa soomay aniga. Haa, waa dhowahay walaal, aad u dhowahay.
Kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiisatay ila wadaag.
Waa ku dhowaa saaxiib, magacayga waa Luqmaan Axmed Abubakar, waxaana kasoo degay degmada Hodan.
Luqmaan, waxaan ku weydiinayaa su'aal aad u fudud ayaan ku weydiinayaa. Maalintii imise rukuuc ayaa salaadii la dukadaa?
Makasur maxaa dhahday? Igu celi.
Maalintii imise rukuuc ayaa salaada la dukadaa?
Afar. May, may. Igu celinaya, ma fahmini.
Maalintii iyo habeenkii markii la isku daro, imise rakuuc ayaa salaada la dukadaa?
Horta shan salaadood la tukadaa. Midda kalena haddii rukuuc 10 waay.
Waa go'aankaada?
May, 15 sano waay, 15 sano. 15, 15.
15 salaadood.
Maya, 15 salaadood ma, 15 rukuuc waay.
15 rukuuc.
Aa.
Aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawow telefishinka.
Ku dhawaa saaxiib.
Marka hore kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV, magacaada iyo degmada kasoo dalxiis tagtay la wadaag.
Waa ku dhowahay telefishinka. Waxaan ka dalxiis tagay, magacaygu waa Abshir Farxaan Cabdi, waxaan ka imaaday degmada Dayniile.
Abshirow, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Alla ku garadsiiyo. Horta marka hore imise jir baa tahay?
27 jir.
Imise jir baa tahay?
27 jir.
Waaye, 27 sano ayaa jirtaa. Haddaba imise Rabadaan ayaa soontay?
Waxaa soomay 12 Rabadaan.
20 imisaa jirtaa?
7.
Imise Rabadaanaa soontay?
12.
12-aa soontay.
Haa.
Waaye, kala jar marka xisaabtaas, imisaadaan soomin, imisaa soontay?
Sida caadiga 15 lagu qaangaaraa. 27, 15 markii laga jarana 12 hartay. 12 aa la soomay.
12 Rabadaan ayaa soontay.
Haa.
Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Bidhaan TV, magacaada iyo degmada kasoo dalxiis tagtay ila wadaag.
Magacii waxaa waaye Kante. Haa.
Kante, waxaan ku weydiinayaa imise jir baa tahay?
Waxaa jira 20 sano.
Waaya, imise Rabadaan ayaa soontay?
Wallaahi waxaa sooma umaleeya adiga shan.
Marka hore kusoo dhawow telefishin Bidhaan TV.
Waa ku dhowaa telefishinka.
Magacaada ila wadaag iyo degmada kasoo dalxiis tagtay.
Magacii waxaa la Maraad Xaaji Mataan Macalimow.
Waxaan kaa rabaa su'aasha aan ku weydii doono si fiican dhigaa u fur. Sanadkii waa 12 bilood. Haddaba imise bilood ayaa ku dhammaato 31?
6 biloodaa ku dhammaato. Haye.
6 bilood ku dhammaato.
6 bilood 31 ku dhammaato.
Bilaha 31-du ku dhammaado mii sheegi kartaa?
Haa. Waa January, Mars, August, Febraayo iyo September. January, Marso, June, July, September, November. Lixdaas bilood aa ku dhammaadaan.
Kusoo dhawow telefishin Bidhaan TV.
Oo mahadsantahay, ku dhawaad.
Marka hore kusoo dhawow telefishin Bidhaan TV, magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiis tagtay ila wadaag.
Magacaygu waa Mahad Cabdi Maxamed, waxaan kasoo dalxiisaya degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne.
Mahadow, su'aashayda waxay ay ku leedahay, sanadka waa 12 bilood. Haddaba imise bil ayaa ku dhammaato 31?
Saan filaa 7 bilood.
7 bilood ku dhammaato.
Si fiican.
Mii sheegi kartaa toddobadaas bilood magacyadooda?
Niyow, haddaan hadda waa tirna idhaahdo waa ugu badane, laakiin ma xasuusto si fiican oo ku dhowaa adaa masataa.
Marka hore waxay la wadaagtaa magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiis tagtay.
Magaceyga horta waxaa la dhahaa Soo Raaca la marka degmada Yaaqshiida degana.
Soo raacow, su'aasheeda waxay ku leedahay, isbuucii imise salaadood ayaa la dukadaa?
Isbuuci imise salaadood la tukadaa? Isbuuci maxaa meeqa salaadood la tukadaa? Wallahi horta inta badan waan tukadaa, laakiin isbuuc inta lagu tukado ma aqaan.
Kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Insha Allah, waa ku dhawaay.